Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 3, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Dunida maantay, dagaalka Ukraine, xaalada Gaza, xiisada Masjidul Aqsa iyo rabshadaha Suweyda ee Suuriya waxay u muuqdaan silsilad isku xiran oo muujinaysa halista iyo xanuunka ay keeni karto siyaasad xumida, damaca dhuleed iyo ku tumashada xuquuqda bini'aadamka. Warbixintan waxaanu si mug weyn leh aan ugu dul istaagi doonaa dhacdooyin isbiirsaday oo saameyn ku leh malaayiin qofood. Bal aanu si dhow u eegno waxa ka dhacaya Ukraine, Falastiin, Israa'iil iyo welibana Suuriya, iyadoo mid weliba ay xambaarsan tahay fariin qoto dheer oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee dunida maanta. Dab weyn ayaa ka kacay baqaar shidaal oo ku yaala Sochi oo Ruushka ah kadib markii ay Ukraine ay qaaday weerar drone ah. Weerarkan wuxuu sababay qaraxa taangi shidaal oo cabirkiisu uu ahaa 2000 oo mitir oo cubic ah, kuna yaal xarunta kaydka shidaalka ee degmada Adler, taasoo la sheegayo inay maamusho shirkadda Lukoil. In ka badan 120 dabdemis ah ayaa la diray si ay u xakameeyaan dabkaasi, waxaana la joojiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Sochi, balse markaasi kadib dib ayaa loo bilaabay. Ma jiraan khasaare dad ah oo laga soo sheegay dabkan gaar ahaaneed, inkastoo weeraro drones oo hore uga dhacay gobolkaasi ay hore u sababeen dhaawacyo iyo welibana dhimasho. Mas-uuliyiinta Ruushku waxay sheegeen in weerarkan uu qayb ka yahay olole ee Ukraine ay ku bartilmaameedsanayso kaabayaasha tamarta ee Ruushka inta lagu guda jiro dagaalkaasi. Weerarada droniska ah ee Ruushku isaguna ku qaadaya Ukraine ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay bishii Julaay 2025, iyadoo in ka badan 6000 oo dronis ah la ganay, taasoo ah koror 14 laab ah marka loola barbar dhigo sanadkii hore. Weeraradan joogtada ah ee droniska iyo welibana gantaalada ayaa sababay khasaaro badan oo soo gaarayay shacabka, waxaana ka mid ah weerar dhimasho leh oo ka dhacay magaalada Kiev 31-dii Julaay, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan 31 qofood oo ay ku jiraan caruur. Dagaalkan ayaa weli ka soconaya bariga Ukraine, iyadoo Ruushku uu sheegtay inay qabsadeen tuulada Alexandro Kalinov oo ku taala gobolka Donetsk. Dhanka kale, walwalka ku saabsan badbaadada nukliyeerka ayaa kor usii socda kadib qaraxyo ka dhacay meel u dhow warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia, inkastoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in dabkii halkaasi ka kacay la xakameeyey, heerka radiationkuna uu yahay mid caadi ah. Siyaasad ahaan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waa mid ad adag, wuxuunasan diyaar u ahayn wadahadallo nabadeed oo dhab ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee UK ee David Lammy. Dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, oo ay ku jiraan wadahadallo xabad joojin ah oo ka dhacayay Turkiga, weli ma keenin wax xal waara ah. Dhanka kale, xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka ayaa weli taagan, iyadoo la arkayay tallaabooyin cusub sida doonyaha quusa oo nukliyeerka ah ay Maraykanku ay usoo dhawaaday Ruushka, taasoo jawaab u ah muran siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxda labadaasi dal. Xaaladdu weli waa mid kacsan, iyadoo dagaal militari, weeraro drones oo istaraatiiji ah iyo caqabado diblomaasiyadeed ay sii wadaan saameynta wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Ruushka. Dhanka kale, haddii aanu eegno dhankaas iyo Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa dilay 23 Falastiiniyiin ah koobaha gargaarka ee Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu yaraan 23 Falastiiniyiin ah ku dilay Gaza maantay, iyagoo raadinayay cunto, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka iyo dad goobjoogayaal ah, kuwaasoo sheegay inay la kulmayaan rasaas ay ciidamada Israa'iil fureen xilli dad badan ay isugu yimaadeen goobaha gargaarka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP. Yuusuf Abet oo ka mid ah dadka kusii socday goobaha lagu qaybinayay cuntada wuxuu sheegay inuu la kulmay rasaas aan loo meeldayin, islamarkaana uu arkay saddex qof oo dhiigaya oo dhulka yaala. Wuxuu u sheegay wakaalada wararka ee AP: "Ma aanan joogsan karin si aan u caawiyo, maxaa yeelay rasaasta ayaa weli soconaysay," ayuu yiri. Wasiirka amniga ee xagjirka midig ee Israel Itamar Ben-Gvir ayaa Axadii booqasho dhiilo leh ku tegay goobta barakaysan ee Masjidul Aqsa ee magaalada Qudus, isagoo sheegay inuu halkaasi ku tukaday, arrintaasoo ka hor imaanaysa heshiiska xasaasiga ah ee jiraya muddo tobanaan sano ah.
Heshiiskan xaaladda hadda jirta ee lala galay maamulka Muslimiinta ayaa dhigaya in masjidku uu hoos tago hay-ad diini ah oo Urdun ay leedahay, iyadoo Yuhuudduna ay booqan karaan oo keliya, balse aysan ku tukan karin halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa bayaan ku sheegay in siyaasadda Israel ay ku aadan ilaalinta xaaladda hadda jirta ee goobtaasi ayna isbedelin, mana isbedeli doonto, ayuu yiri. Muuqaallo ay sii daayeen urur yar oo Yuhuudi ah oo la yiraahdo Temple Mount ayaa muujinaya Ben Gvir oo hogaaminaya koox ku socda goobtaasi. Muuqaalo kale oo internetka lagu baahiyey waxay muujinayaan iyagoo tukanaya. Booqashadan ayaa dhacday xilliga Tisha B'Av oo ah maalin soon ah oo Yuhuuddu ay ku xasuustaan burburka laba macbud oo Yuhuuddu ay lahaan jireen oo horey ugu yaalay goobtaasi qarniyo ka hor. Ben Gvir wuxuu bartiisa X ku qoray inuu mar kale ku baaqayo in Israa'iil ay sheegato gacanta dhammaan dhulka Gaza, islamarkaana ay dhiirigeliso qax ikhtiyaari ah. Wuxuu yidhi: "Fariin waa in la diraa, waa inaan la wareegnaa Gaza oo dhan, sheeganaana khayraadkeeda, la ciribtiraa dhammaan xubnaha Xamaas, islamarkaana dhiirigelinaa qax ikhtiyaari ah." Wuxuu sheegay in tani ay tahay dariiqa keliya ee lagu soo celin karayo lahaystayaasha laguna guuleysan karayo dagaalka. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa cambaareeyey booqashada Ben Gvir uu ku tegay Masjidul Aqsa, isagoo sheegay in tani ay ka gudubtay dhammaan qadadkii casaanka ahaa. Hay-adda Waqaf oo ah tan maamusha goobtaasi waxay sheegtay in Ben Gvir uu ka mid ahaa 1250 qofood oo booqday goobtaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Associated Press. Hay-addan waxay sheegtay in kooxdu ay halkaasi ku tukadeen, qayliyeen, kuna ciyaarayeen halkaasi. Ben Gvir wuxuu horey u booqday goobtan isagoo ku baaqaya in Yuhuudda loo ogolaado inay halkaasi ku tukadaan, taasoo keentay in Netanyahu uu markasta caddeeyo intaasi aysan ahayn siyaasadda Israa'iil. Saxafi Falastiini ah oo magaciisa la yidhaahdo Nabiil Aburudaynah ayaa bayaan uu ku sheegay beesha caalamka, gaar ahaan maamulka Maraykanka, waa inay si deg deg ah u farageliyaan si loo joojiyo dembiyada dadka degan dhulka la haysto iyo kicinta xukuumadda xagjirka midig ee Israa'iil ay ka wado Masjidul Aqsa, lana joojiyo dagaalka Gaza, lana keeno gargaar bini'aadantinimo, ayuu yiri. Dhanka kale, Xamaas waxay baahisay muuqaal muujinaya la haysto Israa'iili ah oo la yiraahdo Evyatar David oo si aad ah u caatoobay isagoo lagu hayo god dhulka hoostiisa ku yaala Gaza. Muuqaalkan waa muusikista 24 sano jir ah oo la afduubtay intii uu socday weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Nova Music Festival 7dii Oktoobar 2023 ayaa lagu arkayaa isagoo qodaya meel uu ka baqayaba in lagu aasi doono isaga. Wuxuu ku sheegay in muuqaalkan uusan waxba cunin maalmo badan, islamarkaana biyo yar uu cabo uu haystay oo keliya. Muuqaalkan waxaa loogu talagalay ujeedo, waxaana la dhexgeliyey sawiro muujinaya caruur yaryar oo Falastiiniyiin ah oo welibana gaajaysan. Qoyskiisu waxay xaqiijiyeen in si ula kac ah loo gaajaysiiyey isaga keligiis, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay laf nool oo la aasay. Dhanka kale, haddii aanu eegno dhankaas iyo Suuriya, kooxa hubaysan ayaa weeraray ciidamo ka tirsan ciidamada ammaanka gudaha ee Suuriya, gaar ahaan gobolka Suweyda, halkaasoo hal askari lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, sida laga soo xigtay TV-ga dowladda Suuriya ee Ikhbaariya. Warbixintu waxay xustay ilo amni ah oo sheegaya in kooxaha hubaysan ay jebinayeen xabad joojin lagu heshiiyey gobolka inta badan oo ay degan yihiin dadka Duruusiga ah, halkaasoo isdil sokeeya oo ay ku sameynayeen kooxo qabiil iyo kuwa Duruusiga ah ay hore u dileen boqolaal qof bishii hore. Rabshadaha Suweyda ayaa qarxay 13-kii Julaayo, waxayna u dhexaysay dagaalyahano qabiil iyo kooxo Duruusi ah. Ciidamada dowladda ayaa la diray si loo dejiyo xaaladda, balse dhiigga daatay wuu sii batay, iyadoo Israa'iilna ay weeraro ay ku qaaday ciidamada Suuriya, iyadoo ku doodaysa inay u difaacayaan dadka Duruusiga ah. Dadka Duruusigu waa koox diimeed ka farcantay Islaamka, waxayna ku nool yihiin Suuriya, Lubnaan iyo welibana Israa'iil. Gobolka Suweyda wuxuu inta badan yahay mid Duruusi ah, balse sidoo kale waxaa degan qabaa'ilo Sunni ah. Waxaa jira khilaaf muddo dheer socday oo la xiriira dhulka iyo kheyraadka. Xabad joojinta uu Maraykanku dhexdhexaadiyey ayaa soo afjaray dagaalkaasi oo socday muddo toddobaad ah gudaha magaalada Suweyda iyo tuulooyin ku dhowdhow. Dowladda Suuriyana waxay sheegtay inay bilaabayso baaritaan ku saabsan rabshadaha, iyadoo samaysay guddi gaar ah oo baaritaan ku sameeya weeraradaasi.
Dhiigga daatay bishii hore wuxuu ahaa tijaabo culus oo hor imaanaysay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Axmed Al-Shara, kaasoo horey cadaadis uga jiray kadib rabshad diimeed daran oo ka dhacday bishii Maarso, kuwaasoo lagu dilay boqolaal rayid ah oo Alaawi ah oo ku noolaa gobolka xeebaha. Gabagabada warbixinteennan, dunida maantay ma ahan mid u baahan silsilad kale oo dagaal iyo dhimasho leh. Waxaa muhiim ah in xaqiiqda laga sheego, cadaalad la helo, dadkana lagu ixtiraamo xuquuqdooda, iyo in kuwa awoodda leh ay ka shaqeeyaan xal nabadeed. Laga bilaabo Kiev ilaa Gaza, Masjidul Aqsa ilaa Suweyda, dhibanayaasha dhabta ah waa shacabka. Dhibaatada ka jirta meel waliba waxay tusaale u tahay sida adduunkan uu ugu baahan yahay garsoor, damiir iyo dadaal midaysan oo lagu badbaadinayo dadka iyo dadyowga dulmanba. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawanayso like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.